Jeffrey Epstein, saaxiibkii wejiyada badnaa, mar ahaa saaxiib madaxda caalamka u dhow, marna ahaa dilaagii carruurta, marna ku qaatay xabsiyada waaweyn ee Maraykanka, ayaynu maanta ka hadlaynaa. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa mid maalin dhoweed faylalkiisa la horkeenay dunida. Wuxuu ahaa saaxiib siyaasadeed oo u dhow caalamka, sida Donald Trump iyo tiimkii wakhtigaa joogay. Marna wuxuu ahaa maxbuus ku xidhan xabsiyada Maraykanka, marna wuxuu ahaa maalqabeen leh hanti tira iyo cadad lahayn, marna Bush ayuu saaxiib la ahaa. Maxaa keenay Jeffrey Epstein in hadda faylashiisa laga hadlo? Dhowaan ayaa wasaaradda cadaaladda ayaa waxay soo qarxisay sheekada Jeffrey Epstein oo muddo badan shacabku baadi goobeeyeen. Wuxuu ahaa mulkiyadda lahaa jasiirad ku taalla badda Mediterraneanka uu Maraykanku mulkiile ka ahaa, midaasoo lagu qaban jiray xaflada iyo munaasabada waaweyn. Munaasabadaha iyo xafladaha dadka caadiga kamay soo qaybgeli jirin, waxaa kasoo qaybgeli jiray madaxda waaweyn, halkaasoo lagu samayn jiray waxaa ka baxsan bini'aadantinimada, caruur la kufsanayo, la laynayo. Waxaa intaasba ku cadiyay faylasha Jeffrey Epstein laga soo qarxiyey. Wuxuu ahaa mulkiile leh dhaqaale aada u tiro badan, taasuu ka helay madaxda caalamka ee uu ka hayay sawirada iyo muuqaalada. Jeffrey Epstein waxaa ku caddaa faylashiisa inuu yahay maxbuus ku xidhan Maraykanka. Intuu ku xidhnaa Maraykanka sanadii 2019-kii ayuu nafta isdhaafiyey, taasoo lagu tilmaamay mid si kas ah loo dilay. Jeffrey Epstein intuu ku xidhnaa maxbuuska ahaa waxaa soo gaadhay jiimeelo iyo sheekooyin aada u fara badan ay usoo gudbinayeen saaxiibadiisa siyaasadda. Maxaad adigu daawade Jeffrey Epstein ka aaminsan tahay? Qaybta faallada noogu reeb. Sakariya Ansaari, Ansaar Media Channel, halkan ku xidhnow, subscribe na saar.